Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada casharkii saddexaad ee barashada kombyuutarka. Casharkeena saddexaad, hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ku falanqeyn doonaa waxa loo yaqaano how to use start menu, sidee loo isticmaalaa start menu. Start menu waa halkan ay ka muuqdaan afarta buluketi isdul saaran ama afarta mutreel isdul saaran. Halka ay ka muuqdaan ayaa waxaa loo yaqaanaa start menu. Sidoo kale start menu casharkeenii labaad marka aan qaadanaynay waxaan kusoo sheegnay marka aan rabno inaan kombyuutarkeena damino in aan click siinayno ama aan riixayno halka la yirahdo start menu, kadibna aan ka dooranayno shutdown meesha ay ku qoranta. Marka start menu faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida loo isticmaalo ayaa casharkeena saddexaad ku baran doonaa, hadduu Alla yiraahdo. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh si aad u hesho casharo muhiim ah oo wax badan ka bedeli kara noloshaada, insha Allah. Sidoo kale casharka ayaan sii guda gali doonaa. How to use start menu, sidee loo isticmaalaa start menu. Start menu sidee loo isticmaalo? Waxaan leenahay: all software programs and utilities on your computer are accessed via Windows start menu. Dhammaan programyada, applicationada iyo softwarada ku jira kombyuutarkaada waxaa laga heli karaa Windows start menu. Start menu ayaa laga heli karaa, oo halkii aan soo tilmaanay. Practicalna waa u arki doonaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: Your most frequently used programs and basic Windows tools are listed on the left side of start menu. Dhammaan programyada aad inta badan isticmaasho iyo kuwa basicga ah ee kombyuutarka lagu keenayba waxa ay ku tixan yihiin qeybta bidix ee start menu. Waa arki doonaa iyagana. Waxaa kaloo lagu yidhi: your favorite programs pinned as tiles on the right side. Sidoo kale waxaa lagu yidhi programyada aad adigu jeceshahayna waxa ay ku tixan yihiin ama ay yaalaan qeybta midig ee start menu. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: to open specific program, just click on the icon. Si aad iyadana u furto program markaasi aad rabto in aad furto oo program gaar ah, waxa aad click siin kartaa iconka ama calaamada uu leeyahay programka aad markaasi rabto inaad furto. Dhammaan saddexdani qodob ama afartani qodob mid mid ayaa u dul istaagi doona, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan soo sheegnay in start menu halkaas ay tahay, halkaas ay ku qoran tahay start ayaa waxaa loo yaqaanaa start menu. Start menu marka aan click siino, waxaana loo sheegay in dhanka bidix ay inoo tixan yihiin dhammaan programyada ku jira start menu. Qodob koowaad, dhammaan programyada ku jira waxa ay ku tixan yihiin dhanka bidix ee computerkaaga, sidoo start menu, sorry, start menu. Sidoo kale waxaana loo sheegay programyada iyaduna aad jeceshahay inta badan isticmaasho, iyaguna waxa ay ku tixan yihiin dhanka midig ee start menu, iyagoo as tiles ama sida mutraalka oo kale u samaysan. Calaamadda afargeeska ayay ku dhex jiraan, calaamadda iconkoodana waa uu dul saaran yahay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi haddii aad rabto mid ka mid ah softwareada kugu jira start menugaada ku taxan, wax aad samayn kartaa waxa loo yaqaano drag and drop, oo inaad click siiso dhanka bidixda ee mouseka ayaa waxaad samayn kartaa, waad soo jiidi kartaa adiga oo keenaya dhanka midig ee start menuga. Notion ayaa soo qaaday, halkaas ayaa keenay. Sidoo kale haddii aan rabo inaan soo qaado WhatsAppkaas, waxaan siinayaa dhanka bidixda ee mouseka ayaad farta ku riixaysaa. Marka uu kuu calaamadeysmo kadib, waxaad soo jiidaysaa fartaada ama mouseka ayaad soo jiidaysaa, kadibna waad ujeedaa inuu soo qaadmayo. Waxaa keenaysaa halka aad rabto inaad keento. Sidoo kaleeto programyada kale aad rabto waxaa keeni karta iyaduna halka loo yaqaano taskbarka, oo inaad soo jiido ayaa taskbarka kusoo dhejin kartaa programka markaas aad dooneyso inaad kusoo dhejiso taskbarka. Iyaduna waxaan rajeynayaa inaan isla fahnay. Dhammaan qodobkeena wax ku saabsanaa waxa loo yaqaano start menu, oo marka aad dhanka bidixda click siiso ay kuu soo baxayaan dhammaan softwareada ku jira kombyuutarkaada ee ku upload garaysan ama ku install garaysan, haddii ahaan lahaayeen kuwa Windowga ku yimid iyo kuwa adiga aad ku shubatay intaba.
Marka start menu faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jira meelihii laga hagi lahaa kombyuutarkaada, settingkiisa, pictureska, documentiska, meesha laga demi lahaa kombyuutarka iyo waxyaabo badan ayaa ku jiro start menu. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa casharada kale soo socdo inaan si faahfaahsan aan ugu sharxi doono wax loo yaqaano start menu. Dhanka midig marka aad click siisana, start menu optionno kale ayuu kusii doonaa oo ah in aad maamusho dhammaan kombyuutarkaaga, haddii ahaan lahay networka, diskiga ama waxa loo yaqaano cajaladaha kombyuutarka ku jiro, haddii ahaan lahaayeen taskbarka, haddii ahaan lahayd searchingka, run iyo qodobo kaloo muhiima. Dhammaan waxyaaba fara badan oo muhiima ayaa ku jiro dhanka bidix marka aad riixdo ee, sorry, dhanka midig marka aad riixdo ee start menu. Marka waxaan rajeynaya inaan isla fahnay waxa loo yaqaano start menu, oo maanta kadib haddii lagu weydiiyo start menu inaad fahmi doonto oo aad ka jawaabi doonto insha Allah. Casharkeenii saddexaad ee maanta aan uga hadlaynay waxa loo yaqaano start menu halkaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe dheh oo like inoo saar muuqaalka. Waad mahadsan tahay, soo dhowaada.